Qabiilka aan ka soo jeedaa waa Dhulbahanta, nin Dhulbahantaa baana aanu garannay oo aanu ku wada hadalay inaanay suurtagal ahayn in la kala maqnaado. Ay ku fiican tahay mar walba midnimada iyo unitigu uu ka fiican yahay kala daadsanaanta. Taasaa keentay midnimada. Qolada anigu Somaliland uma arko, waxa weeyaan qadiyadii ma geyn, muxuu ahaa, midnimo kale ma geyn, wada dhalasha ma geyn, waxa weeyaan hunguri baa geeyey. Marka nin dee waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Marka nin hunguri geeyey de anigu waxay la tahay ka hadalkiisa ma doorbido.
Oo kana halkan yimid isagana maxaa wada?
No, ton anaga wax ka dhistay halkan, cid igalaba iska yar, madaxweyne ku-xigeen baa.
So marka,
Dalka oo dhan, Ibrahim, dalka madaxweyne Cabdiweli baa iga sarreeya. Xaggaa maxay ku haystaan?
Waa mas-uuliyiin, waa xildhibaano, waa wasiiro.
Adeer, qabiilada ugu faraha badan bay jiraan. Waxay xaq u leeyihiin cadquureed baan anigu taa u aqaanaa. Hadday joogaan iyo haddaanay jooginba cadquureed baan u aqaanaa. Yani wasiirada fiiri la siiyo, nooca ay yihiin fiiri, quality-ga.
Laakiin talay leeyihiin, talay leeyihiin.
A iyo B iyo C wasiirada ay qaataan helaan. Waxa weeyaan xildhibaan loo soo doortaa ma jiro, waa kulligood waa xildhibaano un. Anigu dee ma aqaana, laakiin isxambaar miidhan weeye meesha. Anigu halkan isxambaar kuma jooge, dadnimadaydan ku imi, qabiilinimadaydan ku imi, ka mid ahaanshahan ku imi, dowladda inaan wax ka samaystay baan ku imi.
Ma waxaad leedahay halkanaan ku badannahay, halkaasna ku yarna?
Yaraan iyo badnaan maaha, lahaanshahan ka hadlaya anugu. Lahaansho tan waxbaan ku leeyahay, dhulkaan wax ku leeyahay, siyaasaddan wax ku leeyahay, dowladdan wax ku leeyahay. Yani hal nin baa iga sarreeya dowladda meeshan ka jeedana waad ogtay.
Isla meeshaas anoo tixraacaya, muddo badan baad halkan hadda joogtaa, ilaa iyo 4 sano iyo dheeraada, oo wax badan ayaad ka fahamsan tahay siyaasadda, weliba beesha aad matasho oo aad wax badan ka og tahay siyaasiyiinteeda. Sidaad la socoto marka waxaa joogto noqotay isbedbedelka ku yimaada siyaasiyiinta gobolka Sool iyo Cayn naftigeeda. Marka xilka laga qaado labada dhinac ay ka tirsan yihiin, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, waxaa inta badan la arkaa siyaasigii oo dhinaca kale u wareegay. Ma waxaan jirin inta badan ka go'naansho ah qofka inuu dhulka asagu leeyahay, mise cilad kalaa jirta?
Wallaahi taa arrintaa waxay la tahay waxaa la nimankii boodbooday. Waxaanan hubaa kolleyba awalan yani qofka saa samaynaya markiisuu hore uusan qadiyad waa kuwaan ku leeyahay nin soore kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday aan ku leeyahay, qadiyadaanay lahayn marka horeba. Ninku hadduu intuu tan jooga taa u cararo, waxa weeye waxaan u arkaa anigu yani ka hadalkiisu wax aniga ii yaalla maaha, laakiin way dhacday, mase badna. Haddaad imika kow iyo laba iyo saddex tiraado intaasoo siyaasiyiin, for example aan hal mid ku idhaahdo, madaxweyne ku-xigeenada Puntland soo maray, waxa weeyaan afar madaxweyne ku-xigeen baa dalka soo maray. Nin keliya oo Somaliland u galay markuu meesha ka fadhiistay ma jiro. Marka ugu horreysa kulligood waa niman reer Puntland, qaar waaba dhinteen, Ilaahay hoo naxariisto. Kuwa kalena Somalilandna ma tagaan, xidhiidhna ma laha. Haddii aad aragtay dad fara ku tirisoo hal iyo laba iyo saddex haddaad aragtay, dee 97%kii kala meeye bartoodii kama dhaqaaqin, halkan unbay joogaan. Marka hal nin iyo laba nin haddaad doonayso, baruur kaliya baruuro badan qurmisa haddaadan adiga ujeedadaadu ahayn, adeer markay ka tagaan meesha waa wada joogaan, dalkooday joogaan, aaminsan yihiin. Mana jirto fakarkaa su-aasha aad weydiisay wax meesha soo gala maaha.
Way marka madaxweyne, adigoo raalliga haddaan kuusii raaciyo, ma laga yaabaa adiga naftigaaga inay ku saameyso maadaama waqtigaagu dhammaad yahay?
U malayn maayo inay saamaynayso. Si ay ii saamaysaba hunguri kama rabo, siyaasad kama rabo, deegaan kama rabo. Waa dal Soomaaliyeed oo haddii la heshiiyo, waa haddii la heshiiyo, adeero Kismaayaan aadaya, oo haddii la heshiiyo Hargeysa, Booramaan ku socdaa haddii la heshiiyo, iyo Saylac haddii la heshiiyo, fine, waan tegaya anigoo shaksi caadi ahoo u tegaya, qaraabaan ku leeyahay meeshaas ula socoto. Marka yani in weligeed lama kala go'ayo, laakiin siyaasadna kama rabo.
Haddii la heshiiyo inaad gogol xaar kasii dhiganaysa ma laga yaabaa, madaxweyne?
Kama dhibanayo, ka dhigan maayo, laakiin waxa weeyaan anigu nin wax ka doonanayo oo dhaqaale ka doonaya ama kursi ka doonaya mihi, haba yaraa taasi badnaatee.
Haddii aan
Oo wax jiri doono oo maanta kelmadda aan leeyahay weligeed bay jiraysaa. Horena waan u tegay Hargeysa, by the way, aan kuu sheegay markaan soo marayna shaksi aanu is aragnay Baaba iska yar. Gaadhaan ku tegay, diyaarad baan ka raacay, gaadhigaygii baan soo kaxaystay, waana ka soo baxay. Cid baanaan isarag, cid baanaan waxaan siyaasina ma ahayn. Maanta aan siyaasi noqday, qof madaxweyne ku-xigeen Puntland, waxaan ka jirinayaa iska yar.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, dad badan waxay aaminsan yihiin gacan ku haynta gobolka Sool inay fududeeyeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi. Maadaama adigu naftigaaga, marka laga soo tago Puntland inaad madaxweyne ku-xigeen u tahay, haddana gobolkaasi aad ka xigto oo aad ka timid, maxaa taasi sababi kara bay kula tahay?
Ibrahim, waxaa sababi kara oo fududayn karaa dal dhan oo dowlad leh, dowladdii dhexe ee Soomaaliya yay ahayd. Sidii qof waliba shaqadiisa iyo xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa u haystay yunbaa mar kaliya dhulka la galay. Haddii la galayna waxay keentay ummaddii Soomaaliyeed bahalkan daayeerka la yidhaahdo, yaa nin quwaxala iyo nin qadhoona ha la qarafsado. Waxaad moodaa ha la qarafsaday in lagu wada jiro, lagu fogaaday. Dabeecad baana jirta kolley aaggaa laga isticmaalo, waxa weeyaan foofoo soo hoyo. Haddii yacni xooluhu foofaan, dee wuu soo noqonaya, soo maaha? Rag baa foofay soona hoyan waayey. Kuwaas baa jawaabta, I mean, su-aashan in la weydiiya ay ahayd. Waxaanse kuu sheegaya wax iska yacni jiro oo xaqiiqa ah in ummadda Soomaaliyeed dhaqankii iyo dadnimadii iyo wixii oo dhan aad moodo in hoosu dhac fara badani uu yimi. Marka waxaa keenaya wax la'aanta fara badan baa keenaysa in dadka qaarkii meel aan munaasib ahayn oo u qalmin inay u hunguri doontaan.
Waayahay, cod sir ahaa balse si kadis ah lagu faafiyey ayaa waxaa ku jira adoo leh dhaqaale ahaanna uma muuqano, ciidan ahaanna uma muuqano, tirada ciidanka meesha ku dhintayna annagaa ugu yar. Marka hadalkaasi maxaa ula jeeday?
Waxaan ula jeedi qabiilka aan ka soo jeedaa waa Dhulbahanta, nin Dhulbahanta abaana. Haddii aan ahay Dhulbahanta, dagaalka waxaa ka socda dagaal qabiil iyo dad badan oo kale oo isi soo wada bahaystay la sheegaya, ilaa iyo Oromaa ku jirta laleeyahay, oo Shabaab baa ku jirta, cid walbale laleeyahay, oo Dhulbahanta ku jiro, oo Warsangeli ku jiro, Gadabiirsi ku jiro, Ciise ku jiro, muxuu ahaa, rag baanu ka soo horjeednaa noocaas isugu jira oo suuf alool camal isugu tegey. Marka definitely in iyagii Dhulbahantihii deegaanka, waxa weeyaan qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray deegaanka lahaa, inay ka maqan yihiin oo dhaqaalena uga maqan yihiin, ciidanna uga maqan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa yimaadeen, dhaqaalihuna wuu yimaadaa, ciidankooduna wuu joogaa already. Ciidan alxamdulilah aad iyo aad u badan baa jooga. Laakiin markaa aan hadlayay xilligan haddeer waa kala jaad weeye. Markaa waxaan lahaa ciidanna keena, dhaqaalana keena, mana qarsanaynba dee. Waxa la qarsanayo markaa mabay ahaynba.
Haddii marka dhaqaaqaasi ama hawsha loogu talagalay in sida hadalka u wadeen lagu xoreeyo deegaan la haysto ay suurtogeli weyso, isla beeshaasoo eedeeda ma lahan?
Maya, way dhaafaysaa eeddu iyaga.
Sidee?
Way ballaadhanaysaa eeddii, dad badan baa qaadanaya. Hadaad doonaysa dee kelmadda inaad iga soo saarta afkana, laakiin waxaan qabaa kor waayeel waa wada indho, waa la garan karaya. Dad badan baa eedda qaadanaya haddii taasi dhici weydo, because qabiil aad ka badan tahay, ka awood badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka karaamaya sumcad badan tahay, inuu kuu caga jugleeyo, yacni marmarka qaarkood waxaa diidaya garashada iyo caqligaa diidaya.
Haddii marka wadahadalkii tooska ahaana aad diideen, midii dhexdhexaadinta ahaa ee la wadayna aad ka leexateen, welina aydnan dhaqaaqaynin, maxaa idin haysta?
Adeer, waa dhaqaaqaynaa insha Allah. Horena waa u dhaqaaqnay, gadaal waa u dhaqaaqi doonaa, dibna waa ka dhaqaaqaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxyaaba iska technicality waa jiraan, laakiin I guarantee you dagaalkani isma taagaya. Sidaan hore maba qarsadaba de anugu, Ibrahim Wadani, ma qarsado anugu. Inta taaka dhulkaasi lagu jiro dagaalkani isma taagayo, waa la wadaya. Tii u daran Muuse ha isticmaalo, iyadoo dhulkii laga qabsaday iyo dadkii oo ka dhintay iyo inuu iskaga guuro oo dhulkii ka baneeyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Shay saddexaad, nothing in between.